Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa jiray wiil yar oo Soomaali ah, kaasi oo ku noolaa baadiyaha. Waxa uu la joogay xoolo, laakiinse waa ay ka lumeen. Waa uu raadiyey dhinac kastana, waa uu ka dayey bari, galbeed, koonfur iyo waqooyiba, balse waxba waa uu waayey oo waa uu ka qustay oo daalay. Waxa uu iska hoos fadhiistay geed, isaga oo naftiisa kula hadlaya, isna weydiinaya sababta uu xoolihiisa u waayey. Waxa u yimi oday waayo arag ah oo weydiiyey waxa ku dhacay wiilkii. Markii uu uga warramay ayuu haddana weydiiyey meesha uu ka baadhay. Kadib waxa uu sheegay inuu jiho kasta u cararay oo uu ka soo waayey. Waxa uu si fudud ugu sheegay odaygii, "Adeer, xooluhu cirka kuma qarsoomin, laakiinse diirad saaristaadii ayaad baahisay, waana taa sababta dhibaatadu. Haddii aad diiraddaada iskugu geyn lahayd raadkooda, si fudud ayaad u heli lahayd." Waxaad isweydiinaysaa sababta aan sheekadan kuula wadaagayo, soo maha? Nuxurkeeda waan kuu sheegayaa, laakiinse muuqaalka like ma saartay? Channelka subscribe saaro si muuqaalada kale aan halkan kuu soo gudbinaa kuu soo gaadhaan. Wiilkii odaygii ayaa uu si fiican u dhegaystay una fahmay nuxurka hadalkiisa, xaqiiqsadayna inaanu kaba fakarin inuu diiradda saaro raadkooda. Kadib markii uu sidii yeelay ayaa uu raacay raadkii, xoolihiina si fudud ayaa uu ku soo helay. Sheekadani waa sida nolosheennu maanta ay tahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa raba inay guul nolosha ka gaadhaan, laakiinse marba meel ayaa ay u cararayaan oo diiraddoodii meel lama saarayaan. Mar TikTok ayaa ay wakhtiga iskaga luminayaan, mar kale daawashada Facebook, mar kale qaaqlayaasha TikTok ee reeraha Soomaaliyeed isku dira ayaa ay la kala safanayaan, mar kale meel bay waxbarasho iska soo qorayaan, laakiinse aanay bil xidhiidh ah xaadirayn oo ay joojinayaan, mar kale inay dhex muquurtaan muranada siyaasiyiinta iyo odayaasha qabiilka. Si waduun waxyaabaha ay dhallinyaradeennu sida maalinlaha wakhtigooda ugu bixiyaan ayaa ay maalin oo dhan ku dhex jiraan. Mar kaliya shay muhiim u ah 100% diiradooda iyo tabartooda iskugu geyn maayaan. Xirfadaha uu yaqaanaa waa qabyo, xidhiidhada dadka uu la leeyahay waa kuwo dhinac ka dhisan, caafimaadkiisu waa iska bariga dhexe, wax rajo ah oo buuranama hayaan ee maalinba wax viral ah ayuunbay dhinac kala qabsadaan. Waa astaanta dhalinteenna maanta nool. Astaamahani waxaad u baahan tahay ayaa ah focus. Diiraddaada waxa aad ku jeedinayso inuu ahaado hal shay oo ku anfacaya, kaasi oo aad waqti u qoondaynayso, kadibna qabanayso ilaa aad natiijo ka helayso, natiijadaasina ay tahay natiijo wax ku ool ah. Daraasad ay samaysay 2022-kii Qaramada Midoobay ayaa lagu caddeeyey waxyaabaha ay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed awoodda siiyaa inay yihiin rajada iyo sabirka. Inaad lahaato hadaf, kadibna aad maalin uun rajaynayso inaad ka dhabayso una samirto, waxay ku siinaysaa awood cajiib ah. Marka aad hawl hayso, niyaddana ay kugu jirto berri ayaa maanta ka fiican ama way soo socdaan maalmihii wacnaa, waxa kaaga baahan yihiin inaad u shaqayso maalmaha wanaagsan ee soo socda. Qof kastaba waxa uu halgamaya waa uu helaa, saaxiib, laakiinse xaqiiqo qadhaadh ayaa jirta. Xaqiiqadu waxay tahay, saaxiib, rajada aad qabto waxaad dilaya shaqo la'aanta iyo marka aad og tahay in aadan rajada aad sugayso aanad u shaqaysan oo aanad qaban shaqadii ay u baahnayd inaad qabato. Tusaale, natiijooyinkii imtixaanka ee lasoo yeedhinayay bishan aynu ku jirno, qof kastaaba wixii uu shaqaystay ayaa uu rajaynayay inuu heli doono. Sidii ayaanay u dhacday. Ma suuragal baa adiga oo aan dadaal iyo halgan samaynin inaad iska sugto inaad noqoto qofka ugu sarreyn doona waddankaba? Xitaa haddii aad rajayso, waa rajo dhimatay, sababtoo ah shaqadii ay u baahnayd maad qabanin. Sidaas si lamid ah weeye dhammaanba nolosheennu, oo waxa aynu shaqada rasmiga ah ka qabanno ayuunbay tahay inaynu rajayno. Haddii aynaan wax aynaan u shaqaynin aynu rajayno, macnaheedu waxaynu noqonaysaa in aynu rajo dhimatay rajaynayno. Saacad kasta oo kaaga baxda scrollinka maalayacniga ah ee TikTok iyo Facebook amaba mobile gamesku waa saacad ka luntay noloshaada, riyadaadiina aad ka xaday. Sida aan muuqaalkii ugu dambeeyey kusoo xusnay, applicationska social mediaha waxaa loo farsameeyey inay focuskaaga xadaan, in haddii mar aad soo gasho inay kusii haystaan ilaa waqti badan. Saynisyahano badan waxay caddeeyeen in loo qaabeeyey in marka aad soo gashoba maskaxdaadu ay soo dayso dopamine badan, taasi oo kugu sii qasbaysa si dheecaankaas raaxada mid ka badan loo soo daayo maskaxdaadu, si ay u soo dayso dheecaankaas mid ka sii badan, inaad waqti ka badan kii hore kusii jirto. Waxaad halkaas ka aragtaa in kambaniyo multibillion dollar ahi rabaan inay focuskaaga dhacaan oo xadaan, waana haddii aad u ogolaato, saaxiib. Focuskaagu waa hubkaagii, waa noloshaadii, waa tamartaadii, waa wakhtigaagii, oo meesha uu focuskaagu aado ayay dhammaanba aadayaan waxyaabaha kale ee aynu soo sheegnay. Focus la'aan, saaxiib, xitaa haddii fursaduhu albaabka kuu soo garaacaan, arki maysid kamana furaysid, sababtoo ah focuskaagii ayaa meel kale aaday. Laakiinse haddii aad focus haysato, dhib kasta iyo fursad la'aan kastaba waad ka bixi kartaa, waa haddii aad isaga hanatee. Muhiimadda uu focusku nolosheenna u leeyahay waxaynu ku soo koobi karnaa si fudud inaynu nidhaahno focusku waa nolosheenna, sababtoo ah waxa aynu focuskeenna saarno ayuunbaynu nolosheenna macno ku yeelanaa.
Haddaba su'aal ayaa meesha imanaysa, taasi oo ah: sidee ayaan focuskayga iyo diirad saaristayda u dhisaa? Aan kula wadaago keliyaata saddex qodob. Ka hor inta aan kula wadaagin, horta channelka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Qodobka koowaad: maamul maskaxdaada waxa gelaya, sababtoo ah waa meesha ku hagta waxa aad ku dhaqaaqaysana aad kala tashato. Haddii aad maskaxdaada wax wanaag ah ay ku jiraan, waxaas ayaa ay ku faraysaa. Haddii wax khaldan ay ku jiraanna, waxaas ku jira ayuunbay ku faraysaa. Saaxiib, maskaxdaadu waa sida beerta oo kale. Haddii aad ku beerato midho negative ah, sida videos bilaa macne ah, cayda qabiilada iyo raadinta ceebaha dadka sida mid lasoo qarxiyey oo kale, natiijo kale miyaad sugaysaa, saaxiib? Waa maya, sababtoo ah wixii aad ku beeratay ayaa ahaa waxaasi. Sidaas lidkeeda, haddii aad ku beerato seed wanaagsan, sida xirfad barasho, akhriska buugaagta aqoomaysan, la saaxiibka dadka macnaha leh iyo horumarinta nafta, natiijadaas ayuunbaad kaaga soo baxaysa oo ah natiijo wanaagsan. Midna ogow saaxiib, meesha aad maanta ku sugan tahay iyo qofka aad tahay waxaa sameeyey wixii aad naftaada ku soo quudisay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidaasi la mid ah, maanta waxa aad naftaada ku xeerto ayuunbay noqonaysaa natiijada mustaqbalkaaguna. Markaa miyaanay qumanayn, saaxiib, inaad maanta seed hagaagsan beerto si mustaqbalka kuugu mahadceliyo? Si xigmadaysan u dooro muuqaalada aad daawanayso, podcastyada aad dhegaysanayso, bugaagta aad akhriyayso, meelaha aad wakhtigaaga gelinayso, cidda aad follow garaynayso, cidda aad la saaxiibayso iyo wax kasta oo saamayn ku yeelanaya noloshaada dambe. Saaxiib, muuqaalka inaad like saartay ayaan rajaynayaa. Sidoo kale saaxiib, ma og tahay inaan diyaariyey laba buug, kuwaasi oo ka caawinaya qofkii raba inuu barto luuqadda Ingiliishka? Si aad faahfaahin u hesho, nagala soo xidhiir lambarka descriptionka yaala. Qodobka labaad: samayso routine maalinla ah. Xitaa haddii aanad wax shaqo iyo waxbarasho lahayn, routineku waa ku muhiim, saaxiib. Maalinkaagu waa inaad qorshaysaa waxa aad qabanayso iyo meelaha aad ku qaadanayso saacadaha maalinkaaga. Saaxiib, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad focuskaaga ku dhisi karto ayaa ay ka mid tahay inaad lahaato routine. Ma og tahay haddii aad hadaf lahaato oo aad naftaada meel ku jihayso iyo haddii aanad hadaf lahayn oo aanad naftaada meel ku jihayn, labadaba in 24-ka saac ee maalinkaagu ay dhammaanayaan, saaxiib? Maadaama ay haddaba sidaas tahay, waxaa muhiim ah inaad lahaato routine maalinla ah oo aad ku tala gasho inaad raacdo adigu. Haddii ay wax isbedelaan waad arki doontahay, laakiinse adigu marka hore inaad qorshe iyo ku talagal ka lahaato maalinkaaga aad iyo aad ayaa ay, saaxiib, muhiim u tahay. Aan kula wadaago tusaale routine ah: inaad salaada subax markaad soo kacdo aad jamaca ku tukato, kadibna hal saac oo buug aad akhrisato muhiima, kadibna aad muuqaal kooban oo faa'iido leh daawato, kadibna haddii aad waxbarasho ama shaqo leedahay aad u kalahdo, kadibna wixii shaqo ah ee aad maalintaada soo qabsato, sidaasi aad ugu wado oo ilaa iyo inta ay waxa weeyaanay ka gaadhayso 9-kaabi. Marka aad garanayso saacadba saacadda ka dambaysa waxa aad qaban doonto, maskaxdaaduna ay ku barogaraamsan tahay, waxaad tahay qof meel ku jihaysan, focuskiisuna uu saaran yahay howlba hawsha ku xigta. Maskaxdaaduna waxaa ku save garaysan in hawshaas markay ka dhammaato hawshaasi ay qaban doonto. Laakiinse bal ka warran, saaxiib, haddii aanad waxa weeyaanay garanaynin marka maskaxdaadu hawl ka soo baxdo hawsha kale ee ku xigi doonto? Taas weeye waxaa keenaya focus la'aanta, waxaa keenaya firaaqa, waxaa keenaya lunka iyo waxa weeyaanay waqtiga faraha badan ee meelaha kaaga baxaya, sida TikTok iyo meelaha lamidka ah. Marka aad tahay qof qorshe leh, maskaxdaaduna waa ay si og tahay waxa xiga ee ay qabanayso marka ay hawl kale ka soo faaruqayso. Laakiinse bal ka warran, saaxiib, haddii marka aad soo kacdo aanad garanaynin meelaad wax ka bilowdo? Khasab waxa ah marka inaad focuskaagu lumo oo aad TikTok 2 saac scrolling ku wado, haddana Facebook, haddana haddana aad sidaas uun u sii wado ilaa inta waqtigu ka dhammaanayo. Hana moodin waqtiga dhammaanaya wax kale, balse waa cimrigaagi, saaxiib. Qodobka saddexaad: iska xidh carqaladeeyayaasha. Carqaladeeyaha ugu weyni waa moobilka. Isagaana ka maarmi maysid oo macquul ma aha in maanta uu qof yidhaahdo waan tuuraya oo waan iska tuuraya. Balse waxaa muhiim ah inaad u keento wixii aad ku xakamayn lahayd isaga, sida applicationkii aynu muuqaalkii u dambeeyey kaga warramaynay oo magaciisu ahaa Keep Me Out, kaasi oo aan linkigiisa xagga hoose kuula wadaagayo. Isweydii, saaxiib, imise saacadood ayaad rabtaa inaad moobilka ku bixiso? Ma saacad, mise 2, mise 5, mise 10, mise ilaa inta aad ka daalaysoba waad wadaysaa? Waa inaad garanayso xilliga aad gelayso baraha bulshada oo aad wixii update ah ka soo raadinayso iyo xilliga aad iska xidhayso ee howlaha kale ee ku yaala ku foofayso. Carqaladeeyayaasha moobilku ka kow yahay waxa ay luminayaan oo ay xadayaan focuskaagii. Innaguna waxa aynu rabnaa inaynu focuskeenii dhisno oo dib u hanano. Waxyaabaha aan samayn karno waxaa ka mid ah inaad applicationkaas la soo degto marka aad hawl muhiim ah haysona aad moobilkaaga ku siraado, inaad moobilka iska fogeyso inta macquul ah ee aad awoodayso, iyo inaad notificationska iska xidho mar kastaba, iyo xitaa inaad moobilkaaga ka jarto internetka marka aad waxyaabaha muhiimka ah ku qabanayso. Tusaale, marka aad buug akhriyayso PDF ah, waxaa habboon inaad flight mode saarato moobilka si aanu kuu qasin. Ogsoonow in moobilku yahay aalad aad noloshaada ku bedeli karto kuna soo saari karto dakhli. Sidoo kale.
aad bulshada magac fiican kaga samaysan karto. Bal ka waran haddii ay khayrkaa u adeegsanayaan moobilkooda inay nololo ku beddelaan, adna aad kaagii ku burburinayso noloshaadii? Waa kaaf iyo kala dheeri. Labaduba bulshadeenna ayaa ay ka mid yihiin, mid noloshiisa ku dhisaya iyo mid noloshiisa ku burburinaya moobilkiisa. Bal ka waran saaxiib, qofka maanta intuu internet kusoo shubto moobilkiisa maantaba daawanaya dad isku diraya qabiilo oo hurinaya dagaallo lagu leedo, oo isaguna marba mid commentiga ka dhiibanaya oo u camiraya oo sii share garaynaya muuqaaladaasi. Marka reer la caayoba reerka kale kusii share garaynaya, kusoo mention garaynaya, oo shaqadiisuba ay tahay waxyaabahaas iyo waxyaabaha kasii liita. Ma raadinaya heblaayaa lasoo qarxiyey, ma raadinaya hebel iyo hebel baa isdagaalay, ma raadinaya hebel baa hebel block saaray. Waxaasi maxaa uga 15 qofka yar ee dhallinyarada ah ee maanta ku jira da'diisii 20aadka ilaa 30aadka? Haddii aad da'daa ku jirto, aanan tahay dadka waxyaabahaasi ku mashquulsan, xaqiiq waxa ah in noloshaadu ay kusii socoto boqol iyo haadaan, aanad mahadin doonin mustaqbalka, ayna tahay hadda goortii aad ka soo joojin lahayd ee aad waxa weeyaanay ka soo celin lahayd saaxiib. Bal ka waran ardayga yar ee isaga oo waxa weeyaanay jaamacaddiisii ama iskuulkiisii dayacan yahay, ku mashquulsan sidii uu Facebooka uga difaaci lahaa siyaasi danaysta ah, maadaama ay isku reer yihiin? Bal ka waran saaxiib, qofkaasi moobilkiisii, lacagtiisii, maskaxdiisii iyo focuskiisiiba waxa uu iskugu geeyey waxaan isaga waxba ugu jirin. Waxa uu ku difaacayaa waxaan isaga cidna uu ogeyn. Waxa uu ku mashquulsan yahay waxaan isaga waxba u soo kordhinaynin. Ogsoonow saaxiib, qabiilkaagu waxa uu kugu faani doonaa marka aad meel ka soo baxdo, laakiinse haddeer maaha, sababtoo ah waxba ma tihid. Haddeer cid ku taqaana ayaaba iska yar. Ogsoonow saaxiib, werwerka, rajo la'aanta iyo faqriguba ma yaqaanaan reerka aad tahay iyo gobolka aad ka soo jeedo, laakiinse adigu waxaad isku aragtaa qof muhiim ah oo la og yahay. Haddii aad dhab u daraasaysana, waad ogaanaysaa cidina inaad waxba ugu fadhiyin saaxiib, ilaa iyo aad cid wax ugu soo fadhiisatana inaan cidna ku dhagaysan doonin saaxiib. Qofku marka uu meel iska soo saaray ee uu heer gaadho ee uu magac samaysto, ayuu qof kastaaba fayl usoo galaa si uu u salaamo ama sawir ula galo. Laakiinse maaha marka hore ee aad yar tahay, maaha marka hore ee aad dadaalayso, maaha marka hore ee aad kacakufayso, maaha marka hore ee aanad soo bixin, welina aanad waxba noqonin. Waana caadi oo waa dariiq la wada maro. Maalin ayaa jirta Sheekh Mustafe, Ilaahay ha barakeeye, ahaa arday yar oo aanay cidna garanaynin, waxa uu doonayo iyo meesha uu wax ku biirinayo aanay cidi fahamsanayn. Laakiinse maanta waa daacigaas malaayiinka qof ee Soomaaliyeed quluubtooda fadhiya, jacayl iyo maxabo ayuu hayaan darteeda, sababtoo ah waa uu dadaalay, samray oo natiijo keenay. Kadibna waa taas qof kasta ku riyoonaya meesha uu maanta joogo. Haddii aad doonayso inaad magac iyo manfac adduun labadaba xaqiijiso, waxaa kaa xiga waa dadaal iyo inaad maamusho meesha aad diiradaada saarayso saaxiib. Saaxiibaya, sida aynu la wada socono, qaar badan oo inaga mid ahi waa rajo la'aan, qaar waa bilaa camal iyo bisaarad, kuwo kale stress ayaa haya sababo dhaqaale dartooda. Waa isku buuqsan yihiin. Iyadoo ay dhammaanba waxaasi jiraan, haddana weli inaynu quusanno maaha haddaynu nahay dhallinyarada. Waxaa jira hal shay oo haddii aynu si fiican u maarayno aanay cidna waxba inaga qaadi karin, waa maskaxdeenna. Haa, haddii aynu maskaxdeenna ku quudinno bugaag taya leh, haddii aynu ka fakarno oo aynu dhegaysano podcastiyada manfaca leh, haddii aynu wakhtigeenna gelinno xirfadaha mustaqbalkeenna dhisaya, haddii aynu nolosheenna focus garayno, waxaa xaqiiqo ah 100% in aynu faa'iideyno oo rajadeennu ay marun dhaboobi doonto, dadaalkeennuna aanu khasaari doonin. Haa, haddii aad si fiican uga fakarto dhammaanba caqabadaha ku haysta, haba bateene, iyo fursadaha aad haysato, haba yaraadeene, waxaad dareemaysaa inuu jiro meel aad ka baxdo oo ay weli rajo jirto, rajaduna aanay dhammaanin. Berri maanta ka fiican saaxiib. Waxaad weli maarayn kartaa maskaxdaada, taasi oo kuu saamaxaysa inaad si uu naftaada meel uga soo saarto. Hadal caan ah ayaa jiray oo uu yidhi Ustaad Maxamed Cumar, kaasi oo ahaa: "Waxa kugu dhex nool ayaa ka muhiimsan meesha aad ku nooshahay." Mar haddii waxa kugu dhex nool ay yihiin wax noqo, meel sare gaadh, waalidkaa u noqo xidig ay ka ladaan iyo rajooyin kale, walaal, ay qalbigaaga weli ka guuxayaan, waxyaabahaasi maanta ma ah haysaa waddadeedii oo ma tahay qof ka shaqaynaya sida uu xaqiijin lahaa iyada? Ma tahay qof ka shaqaynaya maanta sida uu meel u gaadhi lahaa? Ma tahay mid ka shaqaynaya maanta sida uu wax u noqon lahaa? Mise waxaad ku mashquulsan tahay TikTok, waxaad ku mashquulsan tahay siyaasad iyo waxyaabo aan adiga waxba kuugu jirin? Mar kale ka fakar saaxiib sheekadii aynu muuqaalka kusoo bilowno, wiilkii yaraa ee xeeluhu ka lumeen ee marba dhinac u cararayay. Adiguna marba dhinac ayaad u cararaysaa miyaa? Mise meel ayaad naftaada horumarkeeda iyo xaqiijinteeda aad isugu geysay sida aad naftaada meel uga soo saari lahayd? Ma hal meer ayaad diiradda saaraysaa oo aad waxa weeyaan noloshaada Rabtaa inaad ka soo saarto, mise hadba meel ayaad u cararaysaa, mar TikTok baad gelaysaa? Isweydii, saaxiib. Miyaad rajo dhigaysaa oo iska fadhiisanaysaa sidii wiilkii yaraa, mise hadafkaaga ayaad raad guraysaa oo raacdaynaysaa, saaxiib? Si aad u hesho hadafkaaga, raacday isaga, hana rajo dhigin oo u samir, waa uu ku soo raagayaaye. Insha Allah maalinuun waad heli doontaa, saaxiib, waxa qalbigaaga ku weyn ee aad doonayso, haddii aad kusii taagnaato jidka raadintiisa iyo raacdayntiisa, saaxiib. One day, insha Allah, waad ka bixi doontaa werwerka, waad ka bixi doontaa stresska, waad ka bixi doontaa waxa weeyaanay quusta, insha Allahu tacaala. Laakiinse isku day inaanad rajo dhigin, isku day inaad joogtayso. Halkaasaan kusoo xidhayaa muuqaalka. Haddii uu inuu wax kugu soo kordhiyey, sii share gareeyo, la wadaag saaxiibada, muuqaalka like saar. Haddii aad weli subscribe saaranna, waa markii ugu habboon aad nagu soo biiri lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.